Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadalhayn weyn oo siyaasadeed abuurtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka lasoo magacaabay, sifayaasha lagu soo xushay iyo sidoo kale qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ku gacan saray qorshe quseeya magacaabista golaha wasiirada ee dalka. Laba arrimood ayuu dhaliilsan yahay markan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxay kulan gaara la qaadanayeen mas-uuliyiin ka socota xulafo Turkiga uu hogaaminayo oo doonaya in ay abuuraan iskaashi weyn oo xagga militariga ah oo dalalka gobolka Geeska Afrika quseeya. Madaxweyne Axmed Madoobe fariinta uu diray waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid qowda maqashay waxnaha u qabana dadka ciidankiisu ay xasuuqeen iyo tillaabada uu qaadayo markan oo aada loo dhaliilayo. Maxaa ka jira in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dejiyey qorshihii ugu dambeeyey islamarkaana uu kaga wareegsanayo xilka sare ee maamulka Galmudug? Mase dhaba inuu kasoo dhex muuqanayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya? Intaa daawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, subscribe saar channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna, hadalhayn weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhalatay xubnaha uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo qaarkood ay yihiin dad si weyn looga garanayo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood ay iskugu jiraan weriyaal, aqoon-yahano iyo shakhsiyaad kale. Xamse Cabdi Barre magacaabista ugu horeysay ee uu sameeyey ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyada oo la barbar dhigayo magacaabistii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo magacaabay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana loo magacaabay Maxamed Abubakar Subeyr oo kasoo jeeda beel ahaan beesha Jareerweyne. Sidoo kale waxa uu soo magacaabay Farxaan Maxamed Jimcaale, wariyaha BBC da, sidoo kalena ahaa tifaftirihi laanta afka Soomaaliga ee BBC da, islamarkaana loo magacaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, kasoo jeeda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Cali Cabdi Awaare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland waxa uu dhashay beesha Majeerteen ee Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u dhaliilayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga, wuxuu kasoo jeedaa beesha Habargidir, jufada Saleemaan. Sidoo kale Doctor Axmed Nuur waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda, wuxuu kasoo jeedaa beesha isla ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo ay ogaadeen. Doctor Rayso Hodan Cusmaan waxaa loo magacaabay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga, waxay kasoo jeedaa beesha Dhulbahante ee gobolada deegaanada Puntland iyo Somaliland aagooda. Cabdulaahi Shariif, agaasimaha habmaamuuska, waxa uu kasoo jeedaa beesha Majeerteen, sidoo kalena waxay aada iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haashim Maxamed Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha maamulka maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuu kasoo jeedaa beesha Shiikhaal ee uu kasoo jeeda Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre habka uu u magacaabay xubnahan ayaa waxay dad badani ku tilmaameen inay tahay hanaan muujinaya sida ra-iisul wasaaraha ay kaga go-an tahay in uu beelaha si siman ugu qaybiyo kuraasta kala duwan iyo shaqooyinka ka bannaan xafiiskiisa, halka kuwo kalena ay dhaliileen islamarkaana ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay shakhsiyaad u muuqda inay yihiin kuwo siyaasad ahaan ay aada iskugu dhow yihiin kana tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraan sida xogtu ay tilmaamayso inta badan xubnahan oo si gaara kaga tirsanaa xisbiga, waxayna qaarkood ahaayeen dad shaqooyin kala duwan oo xitaa siyaasadda ka fog qaarkood ay hayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golaha wasiirada ee wadanka, kuwaasoo ayagana la doonayo in uu si siman ugu qaybiyo beelaha islamarkaana uu ka ilaaliyo sadbursi gaar ah. Dad badan waxa ay leeyihiin waxaan soo dhoweynaynaa tillaabooyinka tijaabada hordhaca ah ee uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uu qaaday tillaabooyin muujinaya isku dheelitirnaan siyaasadeed.
Oo xitaa ay gelayso dowladdiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, ku gacan saray laba arrimood oo wiiqaysa shaqooyinka golaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda. Waxa uu kasoo horjeedaa in 60% ilaa 40% inta u dhexaysa ay noqdaan golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada dhowaan lasoo doortay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka duulaya kala madax banaanida golaha iyo sidoo kale golaha xukuumadda ayaa waxa uu usoo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka fogaado inuu baarlamaanka u badiyo xukuumaddiisa, waxuuna usoo jeediyey in ugu yaraan ama ugu badnaanba 10% ay noqdaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Haddii loo baahdana, waxa uu ka dalbaday ama laga maarmi karo in hoos looga sii dhigo, in ugu badnaan 10 xildhibaan ay kasoo dhex muuqato xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo waaxyaheeda kala duwan. Waxaa loo arkaa in ay tahay arrin sii wiiqaysa dowladnimada, islamarkaana hoos u dhigaysa isla xisaabtanka. Ugu yaraan xildhibaanadu waxaa loo soo jeediyey in ay ka mid noqdaan tirada ugu yar ee baarlamanka, islamarkaana waxaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse loo soo jeediyey inay jebiso iskoor ah in ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreysay oo guud ahaanba liiska golihiisa wasiirada ka ilaaliyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda, taasoo sare u qaadaysa isla xisaabtanka iyo sidoo kale in xukuumadda xitaa codka marka loo qaadayo kalsoonida xildhibaanadu ay gaari karaan go-aan ah in ay codka kalsoonida ah ay u diidaan ama si deg dega ay u siiyaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dadaal xoogan ku bixinayay sidii hay-adaha dowladda ay u kala madax banaanaan lahaayeen, islamarkaana mid walba hiba ay si madax bannaan ugu gudan lahay waajibaadkeeda. Macadda sida loo yeeli doono in xildhibaanada ka mid noqonaya Golaha Shacabka ugu badnaan ay noqdaan 10, halka sidoo kale 10 ilaa 5 ay noqon karaan. Waxaana sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse uu wajahaya ballanqaadyo kala duwan oo uu sameeyey xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka iskugu jira markii codka kalsoonida ah uu ka dalbanayay oo galaangalka uu ka waday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin oo ku muujinayo inuu doonayo in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey warar dhiigu ku daatay, islamarkaana ka dhacay deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada ayuu kula dardaarmay in si degdega gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka dhacay, iyo sidoo kale in kiiska baaris lagu sameeyo in ciidanku ay si toosa kaga dambeeyeen ama in kooxo dharka ciidanka watay ay ka dambeeyeen oo dadka shacabka ay laayeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha ciidanka dowladiisa ee ku sugan aagga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda maamulkiisa iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa ciidamada AMISOM ee dalalka kala duwan ka socda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidanka Jubbaland waxa uu si gaara ugu soo jeediyey inay la socdaan mar walba inuu dhammaaday murankii iyo khilaafkii iyo kala fogaanshihii u dhexeeyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedkiisa, maadaama maamulkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland la dagaalamayey uu guud ahaanba waayey talada wadanka, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland saaxiib la uu hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kala soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaya xogo muujinaya in dowladda Turkigu ay xoojinayso iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo ay hogaaminayso, islamarkaana laga hirgeliyo gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa waxay diyaarinayaan iskaashi weyn oo isku xiran, islamarkaana ganacsi iyo sidoo kale militari ahaan intaba wada shaqeyn ay ka dhexayso, kaas oo saldhig ka dhigta goobo kala duwan oo ka tirsan xeebaha Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa ballaarinaysa, sida xogtu ay tilmaamayso, saldhigeeda military ee ku yaala Soomaaliya, iyadoo ay kusoo biirayaan diyaaradaha daroniska oo ka qeyb qaadanaya howlgallada lagu xoreynayo Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in ciidanka militariga Soomaaliya ay ku gaaraan deegaano kala duwan oo ka tirsan wadanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayay la kulmayaan wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay la kulmayaan wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale, iyadoo sare loo qaadayo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, diblomaasiyadda iyo sidoo kale ammaanka.
Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladdiisu ay diiradda saareyso sidii ay sare ugu qaadi lahayd arrimaha diblomaasiyadda, iskaashiga ganacsiga, iskaashiga ammaanka iyo tallaabo walba oo miradhal u ah arrimaha labada dowladood. Si walbaba ha ahaatee, xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo sii xoogeysta waxa uu walwal ku hayaa dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo ka walwalsan in saameyn military ay arrintan yeelan karto iyo mid dhaqaale. Gudana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka uu kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgeliyo.